I can't believe that. Hadda waa maqlaysaa. I cannot believe that. Ma iibsan karo caqliyan wa sharciyan, wax la qaadan kara maaha. Marka sheekada kursigu Garxajis horta ammaanka dalkan waxaa la yidhahdaa dalkeebuu ahaa, dalka Yurub mise Jabaan bay ahayd qoladii tiri hubku waa naga mamnuuc. Waan ilaabay imika, waan isku dhex daatay, buurtii bay joogiga soo gaadhay maskaxiyanay. Marka laftigayga imika Muusa ku dhadhawaado marmar baan ismasaxaya, marka halkaa loo dulqaato waa iga maqli doontaa. Marka dal baa yidhi deetana annagu hub qaadan mayno, isagoo dee geeska dhanba hub lagu qaatay. Deetana beri dhexe ayaa joornaalka dalkaasi ku qornaa isagoo isxijin kari waayo dalbaday diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kaarayaal. Waqti duniduba nuclear iyo submarine iyo maala kala iibsanayaan ayaa dalkii wuxuu dalbaday dhowr xabo oo B-52 iyo B-53 diyaaradaha isrogrogay ciyaara ee hawada ku duljaasa. Haddaa maqlaysaa, milatarigiina waa kordhinayay. Deetna waxaa la arkay kiyo qarsoodi wax ku guranayo, degdegayo, wax la dhuumanayo, raashgaraynayo, loo ordaya. Intaasoo sanana wuu iska fadhiyey. Reerka quraata ee odayaashoodu qorsho la'aan ay ku hayaan kursi jinana ay eryanayaan waa beelweynta Garxajis. Waana dardaarankii xalay aan idiin dhigayay. Haddaa maqlaysaa, ma aha inaan idin leeyahay colaadaynu kaga qayb galayna, laakiin ilaalinta karaamadeenna iyo Somalilandta isu bedeshay maleeshiya beeleedka iyo madaniga. Madaniga waa inaynu meel ka fadhiisanaa. Miyaynaan madani ahayn inagu? Madaniga la taageerayo miyaynaan ahayn? Madani aan dagaalamin baynu noqonayna. Bal nabadda waan idinla qaadanaya, laakiin waa inaynu ahaano ciidamo madaniya oo aynu haysano tiknikadii, hubkii iyo rasaastii iyo saanadii iyo dhaqaaliheedii. Intaaba aynu haysano oo gacanta ku hayno. Midna aan idiin sheego, 2017 waxaan idinku uri Somaliland iyo Muuse hadday kala hadhaan waa ushii Nebi Muuse oo la tuuray, waa mucjiso. Ma diidani mucjiso, laakiin say ku dhacdaa way adagta. Waqtigan la joogo 2023 in mucjiso sidaasoo kale u la tuuraa mas noqoto sixiryoole maaha, ay dee isu bedesho mas waa adag. Saakana waxaynu taagannahay Somaliland oo ah nuuctan iyo Musabix iyo afar qof Hargeysa iskaga qadaynaya iyo dalkaa burburay madaniga ee qolo waliba maleeshiya beeleedka iyo tiknikada iska haysato ee dhinacyada loo kala yaacaya, dabar nafsag lagu jiro, afarta geesna colaaduu kaga furan yihiin, dal iyo dibadna burbursan. Haddaba maqlaysaa, ceeb bay tay innagoo xaaladdaa lagu dhex jiro inaynu bilaa tignika noqonno oo aynu sugno Master Lugooyo, odaygii cajuuska ahaa ee 60 jirka ahaa ee lugooyada ahaa ee caqliga yaraa, maskax yare, halku doonaha fadhiyo, ee aan farsamo, caqli, tale iyo tusaale midna aan garanaynin, ee dhiiggiisa iyo dhicaankiisa ay ku jirto gobonnimo, nabadgelyo, xeer, dhaqan, kadaa dow samee, ishqadaasi ay ku jirto. Caqli yaraan u aqaanaa. Haddaa maqlaysaa, caqli yaraan u aqaanaa. Ciqaab hore oo odayaasheenii hore galeen baa kuwan caqliga looga qaaday oo cilmi rabbaaniya. Dembiye kuwii hore ay galeen madaba maskaxda ahaa ee waranka sitay ee gabyi jiray ee kartida iyo quwadda iyo farsamada iyo maskaxda garanaya ayaa kuwa loo ciqaabay oo looga qaaday markaa caqliyadii. Waana ciqaab rabbaaniya sidaan is leeyahay. Waar nimanka qarnigan maanta aynu joogno aaminsan dal iyo dowlad baa dhisan, kursi baynu qabanaynaa, iyadoo afarta koonaba beel waliba tiknika iyo ciidan maleeshiya beeleeda iyo hub yar saanad iyo rasaas la soo degayso ay caqliyadoodu taa aaminsantay, afartoodii ganacsadanaa, iyada oo Dahabshiil uu kantarooli kari waayey beelweynta Habar Jeclo, tijaarka koowaad ee dalkana uu yahay, danna uu ka lahayn bariya galbeed wixii gubanaya oo qadiyadda Habar Jeclonimadii kula weyntahay, ayaa afarteennii hudheelada bariiska ku karin jiraynaa nabadgelyo horkaca oo aan mid ka midii gurina u oolin, afar qori iyo afar saanada 2 cisho iyo 3 cisho wax lagu dagaalamo, baastuuna ku kariyaa dalka. Waa hudheelley Star, Ambasador, hebel, hudheelka ina Maxamediid, baastooladu ina Maxamediid xataa kusoo biira iyo inaafdiilo, isaguna hudheel buu leey, waa baastele, wixii soo raaca waa garaaba iyo wax noocaas. Aadan baradho waa dherigaasu neef adhiyo oo indho deero $1 lagu yeesho. Waa wada nooca guddida ganacsatada qaylinaysa ee barooranaysa. Nin quraata oo afar qori saddex habeen isku difaaca lahi ma jiro.
Ardaa quraata oo haystaa ma jiro. 1997kii waxay keeneen hubkoodii oo dhammaystiran. Caqliyad afar qori xataa ay ku xareeyaan way garan waayeen. Oday garaad leh oo yidhahda waynu isdhiibaynaa, bilaa shuruud baynu isku dhiibaynay, balse laba madfac inoo aasa, wayna guuxa inoogu aasa iyo xadka inoo qariya. Caqliyad iyo maskax ay ku keenaan malaha. Waana kuwii, waa isla iyagii, waa isla caynadii, waa isla nooca ayay kala fadhiya Cerigaabo, Hargeysa iyo Burco. Kuwa inta qurbuna waaba isqoobeen, waaba kuwiyo bilaa vitamin D oo isku dhex daatay oo WhatsAppyaday ku dhex qayliyaan. Maaha hebelow, mustambeed baanay, guddi baanay, kadaa samayn maayo nabadda, xeerka beraa la ansixinaya, nabadgeliyo ka daaya Habar Jeclooy, nabad Muusow kadaa, Ceelaf Weyn biciido ay annagaa dul qaadanayna, Sacad Yoonis ku jiibsada, meelunbaa lagu jiibsanaya. Nabadda Ceelaf Weyn annagaa hor kacayna. Maalka ugu badan iminka nabadgelyo nagaga baxa. Ta Ceelaf Weyn inagaa maalgelinay, ta Cali Saahid inagaa maalgelinoo dejinaynaa. Balaayo kasta oo kacda, Muusena wuxuu la fahmay filinkii, maalinba meel buu uga istaaray. Lacagtay ololaa ku geli laayeen iyo tay saanad ku iibsan laayeen iyo tay maxay ku samayn laayeen, casharkiibuu isna la fahmay, tiibuu ku istaaray. Iminkana waxaa lasoo istaaray filan la yidhahdo Habar Jeclo cod naga heli maysaa. Walaal, codku ha dambeeya ee dunidan la rogmadee baaba'ay ee tegay ee jabay iyo Somaliland tan burburtay, positionkeenu ka fadhinaa baan isweydiinaya. Bilaa technica baanu nahay, bilaa ciidan baabaanu nahay. Maxaanu reer u hiilin? Iska dacaaw annaga haddii nala soo weeraro. Tiknikadayadii meeda? Aaway tiknikadayadii? Marka Xiis iyo Meyl lagala soo degayo, indhadeera xoola bixinayo, Habar Jeclo guddideedu xoola bixinayso ee laandheeranimada a inta halkaa u baxdeen, barna ciidankii ka qaadateen, aa saanad gelinaysaan, suldaankiinuna idin leeyahay colaadu diyaar garooba. Annaga kuwa yagi maye, maye, kursi jinaa la eriyanaya. Aaway kuwa yagi? Waa wasaaradda amuuraha gudaha ee nabadgelyada ka shaqaysa. Tale iyo tusaale midna ma hayaan. Ya'kuluuna kal ancaami bal hum adallu sabiila. Sida ancaamtay wax cunaan, iyagaana ka daran ancaamta. Waa kala xayawaana. Weliba waa summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Markay meel ku ururaan waxaad mooddaa inay waxweyn soo wadaan, waxna sooma wadaan. Marka reerka noocaasa ee odayaashoodii ay meel fadhiyaan ee ay meel nabadgeliyo wasaaraddii amuuraha gudaha noqonayaan ee habeen walba nabadgelyo ka shaqaynayaan, Muusena habeenba meel dab uga istaarayo, Garxajis oo dhan isaaka wuxuu sugaya odayaashoodii u dhiibeen. Habar Jeclo nabadda, qodobkii nabadday qaateen iyo kii doorashada waa jin filin lala fahmay weeye. Doorasho haa, qodobka taasaanu taageerna. Kii suldaankana way ka wada naxeen. Anigu kii suldaankan taageera, waa runtii oo cadow qayaxan. Gala Habar Jeclo dagaalkaana idin leh, maxaaba yaalla yaallaa. Gala dagaalka oo deegaankiina difaacda, haba fadhiisanina Dhulbahantawna, gala dagaalka. War inagu halkaynu gallaa? Qasrigii geli weyne, dagaal geli weyne, janno geli weyne, cadaab geli weyne, meel aynu galla inagu tiriya. Dada soogsoogan oo taagtaagan baynu dhinacba ma nihin. Soomaali ma nihin, Soomaali weyn ma nihin, tan waxba kuma lihin. 33 sanoynu fadhinaa, kursigii waa laynagu dul cunay, dalkii waa laynagu dul baabiiyey. Iminkana Habar Jeclay Habara walba qolana baasta keenaysa, qolana dagaalamaysa. Waxaas waa Garxajis baa laga cararaya. Aan idinku dhaarto, casharkan 2017 baan idin dhigay. Reer waliba wuxuu ka cararaya uu nabadgelyada u diidayaa kursigaad usoo dhawaatay, carruurtuna way toostay. Kursi la-aan lama noolaanayo. Reer waliba waa kiisiska waa. Haddaad maqlaysaa, maaha maxaa ururada yeeli maayo, waa reer hebel, dagaal baa la gelaya, doorasha ma jirto, deegaankayga sanduuq la keeni maayo, nabadi ma jirto, Dhulbaanta kaca hala rogmado, baasto, makaroone, gala, dir, Samaale, jaarso, buurto, baalo, galbeed iyo kartoon makaronaha iyo idaacaddii Habar Awal ma dadaal yaraa. Mar hadday kartoon baastaana keentay, Radio Hargeysana cay ka daldashay, intaasay idinku filantay, intiina waa idin siisay. Jamhuuriyaddiina waaba la waayay. Habar Jeclo jamhuuriyadda diidaysa halkay. Haddaba jamhuuriyadda aan jirin ee Muuseba waayuuri Habar Jeclo isdabara, Habar Walayna kartoonka baastaa siiya, idaacaddana u shida, Radio baxsane halkan ku yaalla idaacadda. Intaa la shiday ayuu Garxajis kursi ka dhex raadinaya. Habar Jeclana cod buu ka daydeeya, Habara Walna inay doorasho qabato. Labadiina waxay ka midaysan yihiin nin Garxajis inaanu kursiga iman. Labadiina hubkii bay ku kala dul qaybsadeen, qolana madani bay ku qaadatay, qolana qarannimay ku haysataa. Dekada Berbera hoosteeda waxaa la dhigay ciidankii milatariga, godkii rasaasta yaalla. Habarawal waxay dagaal ku jiri kartaa beel ahaan waxoogay.
Galbeedkana ciidan baa laga dhistay. Isla jeegaantii iyo beelihii dalkan ku shura koobun bay isu kala qaybiyeyo. Qolana waxay gashay colaado, qolana waxay noqotay qaran ayay hub ku guratay, qolana madani ayay tignika kusoo iibsatay. Waxaasna waa Garxajis. Hadduu dalka idin maamulo, wixii 1991-kii Cabdiraxmaan Tuur looga baqday unbaa cabsida taala. Maalin baan idinku uri Somaliland yaa burburiyo, saan idinku uri Garxajis phobia. Casharkii unbaa la matelayaa City Plaza Part 2 oo barnaamij kale.